Ma aha halkani halkii laga yaqaanay caadifadda reernimada. Halkani waa qaran weeye. Calan baa ka taagan, calanka ka taagani waa kaa Jamhuuriyadda barakaysan.
Waxaanu aada iyo aada u leenahay ciddii hoggaansami weyda oo diidda inay rabshad la'aan ku noolaato, tallaabaa laga qaadaya.
Halkaa dadka ku jira waxay isugu jiraan oo saaka maxkamadda la horgeeyey dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe, mara rinji la marmariyey oo maxaanku idhahdaa qaranka ka hor jeeda.
Aad iyo aad wixii nabadda diida ee nabad lagu kari waayo ee nabadda la leeyahay, adeerow gacal iyo nabadda adeegsatay ku noolow, gacan bira iyo cudud bira ayaa layskaga qabanaya. Wax allaala wixii nabadda diida waa abti baa loo yahay, adeer baa loo yahay, cibaadaa dhashay mee cayshaa dhuustay. Waxaas adeer meeshan oo dambe iyo suuldhabaalayn dambe iyo naxariis dambe iskuguma hee imanaayo. Ku seexo kuna soo tooskiyaan ogsoonaynowna iminka ogsoonow baanu idin leenahay. Adeerow gacaliye, waa lagu edbinayaa, xiniyahaagaana lagu tusinayaa xishoodka iyo sharafta iyo in wanaag lagula dhaqmaa. Waa ku deeqi weyday, soo maaha? Soo soco, waxaad ka hesho waxbaa naga siin baan ku leenahay. Waayahay, sidoo kale waxaan aada ula yaabay odaygani cumaamadu intuu inoo soo xidhay hadallada noocana ku hadlaya.
Somaliland waa ogtihiin waxaa ka jira, dalku waa burburay. Gobolka Sanaag maanta waxa weeye Gaalkacyo, Laascaanood waa ogtihiin oo waa go'ay. Togdheer ciidamadiiba is hor fadhiyaa. Caasimaddiisa Hargeysa aanu ka nimi, waxaan ku 2 bilood baa hubkaysu urursay oo isdul fadhiyey.
Somaliland way burburtay. Qofka shaksiga sidaa lihi waa shaksi reer Sheekh Isaxaaq oo welibana suldaana oo cumaamadii inoo soo xidhay. Waa user baa laynoogu sheego, laynooguma qarinoo waa kiina makaynoo lahaa salaadiinta reer Sheekh Isaxaaq ayaanu adeegsana lacag siinaynaa. Kana kuwii unbuu ka mid yahay lasoo adeegsadee kaadhka lasoo marsaday ee maamulka taagta daran Xamar ka taliya nimankaasi ay soo marsadeen. Ee maanta nabadaasi Somaliland ka jirta 33-kaa sanaba si aan loogu soo hirinin oo aan caalamku indhahooda usoo qabanin sidii loo carqaldayn lahaa looga shaqaynaya. Waxaana ku caddaynaysaa sawirka halkani kaaga muuqda, waa tareen isaga mashruuciisa laga bilaabay ilamaa South Africa ilamaa Egypt iskaga gooshaya, geeskaas ilaa Africa maraayo oo Somaliland maraayo. Sida halkani kaaga muuqata, Hargeysa ayuu marayaa, wuxuuna marayaa sidoo kale isla Boorama, Itoobiyana waa maraya. Haddaba dowladda taagta daran ee fadhiidkee Xamar ka talisaa reekaasi ma maraayo. Heer waxay gaadheen kuwii wariyaasha ahaa ay ka jaraan qaybta Somaliland ay ku qoran tahay oo ay laanta ka jaraanay Soomaali ay halkaasi ay ku reebaan. Horumarada lagaala dagaalamaya waa mashaariicdaasi in lagaa qadiyo, laakiin yaa la rabaa inay dhiigooda u shubaan misena ay dalkooda iyo dadkooduba ay isku duubnaadaan? Waa dhalinyaradeenna, cuqaasheenna iyo haweenkeenna iyo salaadiinteenna iyo suldaamadeenna. Nin kasta oo nabadeena diida oo kasoo horjeestaana, abiyo isri cidduu doona ha sheegtee, wadda cad ha la yska mariyo, meelna ha looga soo wada jeesto. 100% maanta waxaan ambaliyeynayaa magaalada Ceerigaabo inay maayirkeedii iyo isla ciidanka booliska ay sidani adag ay ula hadleen isla shacabka magaaladaasi ku nool. Suuldhabaalayn dambe ma jirayso, wallaahi bay ka tahy.
Ma aha halkani halkii laga yaqaanay caadifadda reernimada. Halkani waa qaran weeye. Calan baa ka taagan, calanka ka taagani waa kaa Jamhuuriyadda barakaysan.
Waxaanu aada iyo aada u leenahay ciddii hoggaansami weyda oo diidda inay rabshad la'aan ku noolaato, tallaabaa laga qaadaya.
Yaynaan kala caban, yaan lagu kala caban sugidda amniga. Ninkii sharcigu qabsado dharaar bay noqonaysaa oo sharcigaanu horgeynaynaa, waa wax sharcigu ka gartaa. Cidaanu ku xadgudbayno, boliisku amar wuxuu ku qabaa cidna inaanu ku xadgudbin. Wixii laakiin maxaan ku dhaha shaqadooda ka hor istaaga tallaabo ka qaadaya.
Daanina rabshadda inay magaalada ka kiciso uma haysato ruqsad, ama xag hoose ha ka yimaado ama xag sare ha ka yimaado, daantuu doonaha ka yimaado, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Halkaa dadka ku jira waxay isugu jiraan oo saaka maxkamadda la horgeeyey dad qarandumisa oo calan, waxaan calan maahe, mara rinji la marmariyey oo maxaan ku idhahdaa qaranka ka hor jeeda.
Aad iyo aad wixii nabadda diida ee nabad lagu kari waayo ee nabadda la leeyahay, adeerow gacal iyo nabadda adeegsatay ku noolow oo yaan lagu soo isticmaalin.
Ee bulsho kicinaya ee halkaasi raba inay maati ay ku dhimato oo halkaasi ay carruur fara badan agoomo iyo rajo ku noqoto, nin kastoo ka talinaya waa nin kasta oo nabadda diidan, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo hadduu suldaan sharfoon yahay iyo hadduu yahay siyaasi caada qaataa, wuxuu doono ahaado. Shaksi kasta oo dalkeenna ku jira gacan bira aynu iskaga qabano, inagoon ku difaacaynin qabiil iyo wuxuu inala wadaago oo ah waxaasi waxaan waaraynin. Waxaasoo dhan haddaba ka dhalinyaro ahaan inaynu bedelno ayaa la doonayaa. Bedelkeedana waxay naga xiga wado qodxa fara badan iyo masaabiir fara badan iyo bambooyin fara badani ay yaalaan. Kuwaasaa la rabaa haddaba inaynu ka tallowno inagoo gacmaha is haysana. Innagaa dhalinyaray ah dalka xooggiisii, maskaxdiisii innaga ayaa difaacan karayna, maskaxaan ku difaacan karna, jir ahaan ku difaacan karna, muruq ahaan ku difaacan karna. Waa laakiin inteenaasba inaynu midayno. Laakiinse hadday odayaashii iyo salaadiin iyo suldaamo ay nii kala qaybiyaan isla awooddiinii, halkaasi waxaa lumi doonta in meeshani isbeddel dhab ihi uu ka dhaco. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaynu dhegaysano kuwa noocaasi inoo hoggaaminaya, dadkeena waaweyn ee salaadiinta, ee cuqaalada, ee siyaasiyiinta inta sharfoon ee sidaynu u fikirayno u fikiraysa, kuwaas aynu ku daba faylno. Kuwii aanu fikirayna futada aynu ka laadno. Wax allaale waxay yihiin iyaysan kula weynaan. Ha ka dhigin wax lama taabtaana, ambaba se ha ka dhigin wax aan maaragtay hadal laga daba odhan karaynin. Taasi markaynu samayno ayaynu isbeddel dhab ah dalkeena ku samayn karaynaa Somaliland. Maanta alxamdulilah nabad awooyaashan inooga tegeen ayaynu haysanaa, laakiin nabadda inaynu ku maalna halkay ka ahayd, haddaynu nabadii uun haddana ay nooga sii darto, sow indhabeelnimo ma aha, oo waali ma aha, oo cudur ma aha, oo jaahilnimo ma aha. Noocaasi haddaba yanaan noqon oo qoom jaba yanaan noqone, aynu nabadaynu haysano aynu ka faa'idaysano sidii loo maali lahaa, maskax caafimaad qabta aynu la nimaadno. Waa dadkeenna waxbartay ee caqliyadda wanaagsan aynu markaa ku daba faylno. Taasi ayaan farriintaasi leeyahay. Waayahay, yaanan hilmaamine, dowladahaasi Yurubta ee isku tegay 27-ka waddan ah waxa uu dhacayaa isla isheeg baarlamaanka doorashadoodii waxay dhacaysaa bishani soo socota, waxaana lagu dooranaya halkaa 704 xubin oo baarlamaankaasi Midowda Yurub lagu dooranayo. Haddaba dad kasta oo Somaliland soo jeeda oo ku nool wadamadaasi misana isagu codeeyo ah, fariintani laydiin soo diray waa inaad sidiida aada u fulisaan.
Iminka jaaliyadaha halkan jooga waxaa ka wada timaadeen waddamada kala duwan ee EU-da. 27-ka waddan ee EU-da doorashadoodu waxay dhacaysaa 6da Juun, way nagu soo socotaa. Waxaa la dooran doonaa 704 xildhibaan oo baarlamaanka Yurub ka kooban yahay. Waxaan idinka codsanayaa xildhibaanada doorashada u socda dalalkiina iminka ka campaign garaynaya jooga, markay albaabadiinna soo garaacaan inaad tidhaahdaan: "Somaliland maxaad u haysaa?" Dhowaan marka 6da Juun doorashadu ay dhacdo ee la soo doorto xildhibaanada cusub, waxaan samayn doonnaa saaxiibadii Somaliland sida aan horeba ugu samaynay saaxiibada Somaliland ay ku leedahay baarlamaanka Ingiriiska. Marka waxaan idinka codsanayaa siyaasiyiintiinna iyo xildhibaanadiina waddamada aad ka timaadeen in aad mid walba ku tidhaahdaan: "Somaliland maxaad u haysaa? Codkayagaan ku siinaa Somaliland, xafiiskayaga Midowga Yurub Brussels la shaqee, Somaliland qadiyaddeeda ka shaqee."
Waayahay, fariintaasi aad iyo aad ayuu muhiim u tahay. Ogsoonaada, isna gaadhsiiya 100% cid kasta oo ku nool 27-ka Midowda Yurub wadamadoodaasi, oo weydiista markay idiin imaadaan ay idin idhaahdaan: "Codadka na siiya." Jaaliyadaha way u imanayaan, jaaliyado ayay cid kastaana leedahay. Marka jaaliyad kasta oo reer Somaliland ah waa inaad codkiina aad tidhaahdaan: "Maxaad noogu bedelaysaan? Maxaad see na siinaysaan?" Waa inaad taageertaan isla qadiyadayada Somaliland iyo waddankayga, misena aad ka shaqaysaan sidii uu ixtiraaf u heli lahaa iyo baahiyo kasta oon idinka baahano sidii adee u aqab tiri lahaydeen. Midaasi waa midda keliya taad cod nagaga helaysaan, sababtoo ah waa dad muwaadiniin ah oo dalka halkaas jooga baad tihidiin, sidoo kalena muwaadiniin Somalilandana. Markaa xaq baad u leedihidiin inaad sidaa tidhaahdaan. Hadhow toole waxaa imanaysaa inaad kala xisaabtantaan. Sidoo kale xisaabtaasi waxay keenaysaa inuu ninkani aad doorateen xildhibaanka maalinta idin beryahay ee ilmaadeeryaal iigu rida codka idin lahaa inuu idin soo xasuusto, idhaahdo: "Allah, waa kuwii sidani ku lahaa," oo hee wax dhaqdhaqdhaqaajiyo. Waayahay, dhanka kale weligeed iyo allaheed Etoobiya iyadoon Barxadda Adiis aan lagu qabanin 18 May ayaa isla beritoole waxaa lagu qabanayaa barxad ku taala isla caasimadda waddankaasi Etoobiya ee Addis Ababa, barxad ku taala. Tani waxay kuu muujinaysaa Etoobiya wax kastoo Somaliland ay doonayso inay ula diyaar tahay, sidii iyaduna ay uga hesho isla bad, mise maadaama ay u ooman tahay bad. Marka adduunka wax bilaash laysku siiyaa ma jirto, waxbaa isii aan ku siiye ayaa adduunka la idhahdaa. Nin kastaana ninka dantiisu ka gasho ayuu u raadsadaa, oo dhulka nabaddaa ayaabuu eegtaa ee barwaaqadee dadkiisa isku duuban yihiin. Taasaa maanta haddaba laynaga rabaa. Nabadaasi waa intaa yaroo keliyaatay maanta inoo goysay iyo inay 33 sano aynu isku duubnaano. Haddaba heedhe, haddaynu nabaddaa bal ka warrama aynu ku darno maska caafimaad qabto, si caafimaad qabta aynu u fikirno, aynu jahligan oo reernimadan iyo waxaan aynu soo dhaafno, aynu kasoo gudubno, aynu inagu intaynu gacmaha isqabsanno aynu nidhaahno: "Waar heedhe, maxaynu waddankeenani u qabanaa? Yaa wax inoo qaban karaa? Dhallinyaradeena yaa wax bartay? Yaa dhulkan wax inooga soo saari karaa? Yaa dalka iyo dadkaba waddo wanaagsan u jihayn karaaya?" Hebel, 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 waxaasoo ummadayno way naga dhex buuxaan dad wax bartay. Kuwaasi markaa aynu in maadeer ku dabafaylno, si sharaf laynu markaa u noolaan doonaa.